Soo dhawaada insha Allah, aadaan idin salaamaya. Salaan kadib, videogan insha Allah tacala wuxuu noqon doonaa video muhiim ah. Isku day marka haddaa cryptocurrency aada u danaynaysid inaad daawatid. Sabab kale kuuma dhahayo, maxaa yeelay suuqa cryptocurrency wuxuu marayaa mid kamid waqtiyadiisa ugu xumaa 4-tii sano ugu dambeysay. Qiyaas in suuqa maanta aan fadhino ee trillion dhan uu khasaaray maalin gudaheedu. Ma qiyaasi kartaa in Bitcoin keligiis uu ahaa sanadkii hore xilligan oo kale lacag ka badan 70,000? Ma qiyaasi kartaa in Bitcoin Decembertii ugu dambeysay uu ahaa 126,000? Taa macnaheedu 60% percentage kamida lacagtiisii inay hoos u dhacday. Intaas oo dhan ma qiyaasi kartaa? Haddaad qiyaasi karin, videogana kaga hadlaynaa Bitcoin xaguu ku socdaa, suurtagal miyaa 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, xaguu u socdaa? Ethereum xaalkeeda waa sidee? Solana macquul ma tahay inay $20, $30, $40 ay noqoto? Fursado badanaa furan, khatarta way badan tahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah tacaala. Horta marka hore, intaana bilaabin ka hor, aan imaana insha Allah tacaala barta Coin Market Cap. Coin Market Cap lacaga fara badanaa suuqan ka maqan. Haddaa fiirsi lacagahaasi faraha badan waxaa lagu guray suuqa stock marketka. Shirkadaha dhammaantood waxay aada u aadeen lacagaha ugu badan gashteen suuqa stock marketka, okay. Laakiin BTC markaa fiirisid, BTC haddaa fiirisid, meesha dadkay cabsoonayaan, shirkadaha waaweyn aad bay u gadanayaan, qiimo hoose ay ku gadanayaan, waxay rabaan in lacag fara badan ka sameeyaan. Laakiin xaqiiqda markii laga hadlo, haddaan pictureka BTC keligiis aan ku tuso, BTC keligiis haddaan ku tuso, waa sidaan. Qiyaas BTC, waad aragtaan xaalkiisa, 51,000 uu ku socdaa. Sidoo kale wuxuu ku socdaa 30,000 uu ku socdaa. Dad badan waxaa laga inay ku adkaata inay aqbalaan, laakiin arrintaasi waa xaqiiq ku dhawaad, ma garateen? Waa wax u dhow, waa wax riyo ahaa oo hadda dhacayo, waa wax riyo ahaa oo hadda u dhow inay dhacdo 50%. Wax riyo ahaan jiray baa suurtagala hadda inay 50% qiimahaasi gaarto. Waad aragtaan structurekan ka hadlayno, key levels noo yaalo, mid waa 51, midna waa 33-ga. Maxaa keenaya marka inaan dhahano rajada intaas leeg ayaa jirto oo ah Bitcoin 20,000, 50,000, 33,000 u gaara aan u dhahayno? Bal aan ku keeno sawir kala mid la mid ah. Halkan waa Bitcoin USDT. Markii ugu dambeysay suuqa 21,000 uu ka dhaqaaqay. Waxa uu 21,000 markuu uu gaaray, wuxuu dilaacay 87%. Waxaa la xusuustaa 18-kii wixii ka dambeeyay taariikh inuu sameeyey 2022-kii Bitcoin 69,000 uu gaaray. 69,000 markuu uu gaaray waa all time high. Maxaa dhacay bedelkeedii? Waxaa dhacay in 78 kamid uu dhacay haddana mar kale. Taa macnaheedu maxaa dhacay? 2024 wixii ka dambeeyay haddana dhaqaaqa uu bilaabay waxa uu hit gareeyay 226,000. Haddadan waxaad aragtaan intaan bis u dhacay. Still sawirkan inuu sawir hore yahay, laakiin still maana gaarin 40,000, laakiin 60 uu maraya, areadan buu maraya. Sawirka labaad ee aada ugu qancay asigana sidoo kale dhalinyarada ay sameeyeen waa kana wisin. Marka now waxaan ku jirnaa bilowga hore, okay. Bilowga hore, inkastoo sawirka yara aalta yahay, laakiin haddana bilowga hore aan ku jirnaa weli. Structurekan wuu socdaa 1420 maalin. Marka ay fiirsiin structurekaas xooga badan ee socdo, markasta waxaan haysanaa correction. Trade-ka qof kasta uu yaqaanaa, suuq kasta oo buy aado sell uu leeyahay. Suurtagal maa suuq inuu buy iska aado keligiis, okay. Suuq walba oo buy aado sell buu leeyahay. Waxaan fiir hadda, waa kana buygaas yarka ah, sell xoog badan. Haddaan dhinaca kala raadino, waad arki kartaan suuqan sawirkani siduu egyahay. Intaasi waa ta ugu muhiimsan. So maxaa keenaya marka Bitcoin inuu awoodda intaan leeg ay ku dhacdo? Maxaa yeelay lacagihii ugu badnaa waxay ku aruureen ama lagu guray suuqii stock marketka oo faa'iidooyin badan laga helayo. Dhinacana usoo laabano, haddaan fiirino DXY, DXY waa sawirka rasmiga ah ee jiro ee la rabo inaad fahantiin si suuqani aan u garanno meesha u socdo. DXY markastay xoog leedahay waxay mushkilad ku tahay suuqa cryptocurrency-ga. Markasta oo Bitcoin aad aragtaan qiimihiisa dhacayo, DXY qiimihiisa markasta koro maro. DXY waa kana levelka 22-kii xilliga suuqa uu crash garoobay, wuxuu sameeyey dhaqaaqaas xooga badan. Marka labaad waa kana mar labaad oo 2024 October. Waa xusataan maalintii taariikhkeeda suuqu lacagta faraha badan uu burburiyo, ogtiin soo uu la dhahay Trump ka dambeeyay. Hadda bilowga saddexaad size hadduu kan intuu ka buuxiyo bes intaas ayaa Bitcoin iyo Ethereumbo qiimahooda hoos iyo hoos u dhigi doonto. Size marka Ethereum iyo Bitcoin isku day price cusub inaa u samaysataan. Okay, so XRP ee maxaa la DXY weli wuxuuna tusayaa fursadda jirta inay tahay in suuqii weli uusan sell ka dhammaanin. Ethereum maxaa la dhahaa, cryptada haddadan ayuu rimaaday bearishkii. Okay, bull run sheekada waa dhamaatay, bearish. Okay, bear runka bilowda. Markaan bearkan haddaa fiirisiin, si fiican u fiirisiin, waa arki kartaa sawirka kuu muuqdo waa bilow horo. Waxaan ka hadlayna bilow ah inta waa dhaqaaqii ugu dambeeyay 2023, waana wax hadda loo badinaya markalno imaana waa 20%, $20, $20,000 waa. Waana waxa aaminsan yihiin shirkado badan inay mar kale kasoo iibsan karaan, laakiin waxaa suurtagal inay ka iibsadaan 50-ka iyo 33-da, ay isku dayaan inaysan areadan gaarin, sidaasna ay profit ooga sameeyaan. Waxaan rajeynaa marka insha Allah tacala adinkaa fikirka siinaysaan markaa sawirkan fiirisiin, midinla tahay Bitcoin inuu mar kale 20,000, 30,000 gaarayo? Midinla tahay haddaad sawiradan kale ila kaashataan waad aragtaan 20 ilaa 40,000 oo suuqan soo gaarayo? Hadday jawaabtaad haa tahay ama maya, xagga hoose insha Allah tacaala. Hal su-aalaan raba: suuqan lacaga badan u khasaariyaa maalin kasto, boqolaal qof ayuu lacag ka galaaftaa. Sababtan wax kale maahan, waxa weeyaan aqoon darrada. Walaal, aqoon la'aantaada suuqan lacagay kaa burburin. Lacag badan oo aad wax ku baran karto, aad isku dhisi karto, ha isku burburinin suuqan, ha iskaga burburin lacagtaada. Xilligan markuu crashka markuu jiro suuqan ee rabshada ugu badan, aqoontaada la dhisaa, kobci, baro suuqan sida loo akhriyo. So haddaad doonaysid marka, waxaan diyaariyey cryptocurrency course, maxaa la dhahaa, complete eh. Sidoo kale waxaa ku raacsan usbuuc kasta inaa heli karta technical analysis dhammaan suuqa cryptocurrency wax ka dhacayo. Haddii aad danaynaysid, WhatsAppkaaga insha Allah taala qeybta messageka noogu reeb, waana kula soo xiriiri doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa dhammaantiin ardada. Intaasi waxaan kusoo koobaynaa Bitcoin. Videoganka ku xigo waxaan kaga hadli doonaa Ethereum iyo Solana iyo XRP. Macquul ma tahay inay $20 gaarto, $30? Dhammaan waa fursado miiska saaran oo hadda macquul ah. Waa mahadsantihiin. Haddii aadan insha Allahu tacala channelkaiga follow gareyn, waxaan kaa codsana garab istaagaada inaad follow garaysid. Intaasi oo keliya. Mahadsanid ayaan ku leeyahay insha Allah tacaala. Fiidnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum.